Kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub mashruuc loogu magac daray marxuum Injineer Yariisow oo lagu dhisayo wadooyinka Muqdisho iyo Berbera ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho, ayaa waxaa heshiiskaas ka hor yimid maamulka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn in ay mashruucaas ka fuliso deegaanada Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa sheegtay in Midowda Yurub iyo iyaga ay muddo badan ka wada shaqeynayeen dhamaystirka mashruuc qeyb ka mid ah qandaraaska Midowda Yurub ugu talagashay Afrika. Warka ka soo baxay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Somaliland oo ahaa mid aada u dheer ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay qodobo kale. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa 31-kii bishii lasoo dhaafay ee Agosto ku kala saxiixday heshiis Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya iyo Midowda Yurub, kaas oo ahaa in 23 milyan oo euro oo Midowda Yurub ay ku maalgelinayaan mashruuca horumarineed ee marxuum Injineer Yariisow oo qeyb ka qaadanaya horumarinta wadooyinka Muqdisho iyo Berbera.